Goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale shan dhacdo iyo shaacin taalo. Toddobaadkan waxaynu qubanaha ku eegeynaa, haddii Alla idmo, colaada Ukraine xogihii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno dhacdada shanaad inagoo kor kasoo bilaabayna daawadayaal. Magaalada Severodonetsk waa magaalada ugu weyn gobolka la yidhaahdo Luhansk. Gobolkaas haddaynu in yar xasuusino, wuxuu ka mid yahay mataanihii Luhansk iyo Donetsk ee hore Ruushka u ictiraafay inay gooni isu taagaan. Hadda markii laga soo jeedsaday magaalo xeebeedkii Mariupol oo lagu kala baxay oo Ruushku uu ku guuleystay, ayaa magaaladan oo ah magaalada ugu weyn Luhansk, Severodonetsk, ayaa waxaa ka socda dagaalkii ugu ba'naa. Dagaalkaas ayaa Ukraine waxay sheegtay in difaacoodii burbur lagaga sameynayo gantaallo kasoo dhacaya gudaha Ruushka. Ruushka wuxuu sheegay in uu badiba magaaladaas isagu maamulo, laakiin Ukraine baa sheegtay in ciidankeedu uu ku sugan yahay, welina aan lagala wareegin, laakiin ay cabsi iyo walaac ka qabaan in square laga qabto oo markaas halkaa go'doon lagu geliyo. Siyaasadda ciidanka squareka laga qabanayo waa tii uu Ruushku kusoo guuleystay magaalada Mariupol oo aynu ogeyn dagaalka ugu badani uu ka dhacay. Hadda ayaa magaaladan Severodonetsk sidoo kale ayaa wuxuu isku dayayaa inuu square ka qabto. Toddobaadkan gudihiisa wuxuu la wareegay magaalada Lyman oo ah magaalada xudunta tareenka gobolka. Halkaas ayaa waxay u saamaxday Ruushka in uu kusoo daadgureeyo ciidan iyo hub fara badan oo markaa u sahlaya rabitaankiisa isfeeraarinta si uu magaaladaas ula wareego. Hadda oo isagu uu sheegayaba waa Ruushka ah inuu magaalada la wareegayba, halka ciidamada Ukraine ay iyagu sheegayaan inay weli kasii laadlaadaan. Dhacdadeena shanaad ayaa ah Severodonetsk, magaalada ugu weyn gobolka Luhansk oo qarka u saaran inay u gacan gasho ciidamada Ruushka. Dhacdada afraad haddaynu eegno daawadayaal, dalka Switzerland ayaa waxaa tegay saacadihii lasoo dhaaftay wafdi ka socda dalka Shiinaha. Wafdigaas ayaa usoo bandhigay dowladda Switzerland in ay rabaan in ay maalgeliyaan Switzerland balaayiin dollar, lacag aada u fara badan oo lagu tilmaamay ilaa 300 400 oo bilyan oo dollar. Waxaa Midowga Yurub iyo Maraykanku ay tuhun ka qabaan in arintaas Shiinuhu ay la xidhiidhsan tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay Switzerland ayaa sheegtay in ay ka fikirayaan in ay ku biiraan ururka ciidamada ee NATO. Haddii ay ku biiraan ururka ciidamada NATO, waxay meesha ka saareysaa soo jireenkii Switzerland ay caanka ku ahayd ee dhexdhexaadka. Waa 100kii sano ee lasoo dhaafay dagaaladii dunida ka dhacay, labadii dagaal ee dunida ka dhacay, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, dagaalkii qaboobaa ee Midooda Sofiyedeed iyo reer galbeedka, dagaal kasta oo kale oo ka dhacay waxa iyagu ay Switzerland ay ahaayeen dhexdhexaad. Hadda ayaa hadday ku biiraan ciidamada NATO, rabitaan siyaasadooda wax weyn iska bedeli doonaan. Shiinaha oo tegay ayaa waxa ay tuhun ka qabaan in Ruushku uu u soo diray si damacooda loo maareeyo. Tujaar kastaa tahay adduun waa muraade, in damacooda la maareeyo oo markaas maalgashigaas loo dhaafiyo in ay ka joogaan inay ku biiraan midowda ciidanka NATO. Wadamadii Finland iyo Sweden iyaga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in aanu aqbali doonin inay ku biiraan ururka NATO haddii aanay soo marin, buu yidhi, sharciyada xeerarka raaligeliya. Xeerarka raaligeliya waxay ka dhigan yihiin labadan dal ayaa cunaqabateyn Turkiga saaray dagaalka Suuriya awgeed, cunaqabateyntaas oo Turkigu rabo in laga qaado. Waxa kale ay rabaan in dadka taageera mucaaradka Turkiga, jabhadaha Turkiga, in ay ka joojiyaan xawaaladaha iyo lacagta lagu soo xawilayo. Marka arrimahaasoo la xaliyo mooyaane, waxa aan meesha soo geli karin, buu sheegay Erdogan, in aanay labada wadan kusoo biiri karin. Laakiin Switzerland damacooda Waxay u eg tahay sida Maraykanka iyo Midowga Yurub ay tuhun ka qabaan Shiinaha iyo maalkiisa. Waa dhacdada afraad Switzerland oo la isku dayayo in laga celiyo rabitaanka ku biiritaanka ururka ciidamada ee NATO. Waayahay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday shaashadaha isagoo jooga goob dagaal oo aan ahayn caasimadda Kiev. Wuxuu sheegay inuu joogo frontka dagaalka ka socda Kharkiv oo ah magaalo labaadka ama magaalada labaad ee ugu weyn ee Ukraine, waana magaalo ku taala bariga. Magaaladan oo ah meel goob dagaal hadda ka socdo ayaa Zelenski oo xidhan bushqadii iyo bushqadihii rasaasta ee dagaalka uu kasoo dhex muuqda, halkaasoo uu ciidamadiisa khudbado kale dhowra uu uga jeediyey. Toddobaadkan gudihiisa waxaa soo baxay warar ah in Zelenski xukuumaddiisa wasiiro ka tirsanay ay cadaadis ku saareen in uu la hadlo Ruushka, isaga oo u maraya wadahadallo bay yidhaahdeen aan dabada laga riixaynin oo aan reer galbeedka iyo Maraykanku aanay la taliyayaal iyo ka ahayn qeyb. Waxay sheegeen in ay Ruushka la yihiin dad inay luuqad la wadaagaan, diin la wadaagaan, dhul la wadaagaan, markaasna ay u eg tahay in isaga ay la xaajoodaan iyaga oo aan cid kale ku labayn bay yidhahdeen wasiiradaasi. Arrintaas ayaa cadho ku dhalisay madaxweyne Zelenski oo soo jeediyey in haddii aanay ku qanacsanayn qaabka uu u hogaaminayo colaadda inuu is-casilo, taas oo laga diiday. Markaasna u eg in uu xukuumaddiisa isaga ay kusoo wada daba feeleen. Arrinkan safarka uu ku tegay Kharkiifna waxay u eg tahay in uu yahay qaab dhoolatus uu u sameynayo shacabkiisa in uu isagu yahay hogaamiyaha, xukuumaddiisuna ay ku qanacsan tahay. Marka taas waa guul isaga iyo xukuumaddiisa usoo hoyatay in uu weli yahay maaragtay hogaamiye lagu qanacsan yahay oo haysta kalsoonida wasiiradiisa. Taas mabda'a ay soo jeediyeenna ay ka noqdeen markii ay arkeen in madaxweynuhu aanu ogoleyn. Waa dhacdadeena saddexaad ee shan dhacdo iyo shaacinta alool, madaxweynaha Ukraine oo magaalada Kharkiv oo dagaal ka socdo duleedkeeda kasoo muuqday. Waayahay, dhacdada afraad, madaxweynaha Chechnya. Chechnya waa gobolka muslimiinta ee Ruushka. Ramzan Kadyrov ayaa sheegay in uu ciidamo gaadhaya 20,000 oo askari oo muslimiin ah uu usoo diri doono Ukraine. Hore wuxuu usoo diray 5,000. 5,000 ee ciidan ee uu soo diray waa tii dhalisay, daawadayaal haddaad xasuusataan, in ciidamada Ukraine ay rasaastooda marin jireen hilibka doofaarka markay dagaalka gelayaan, doofaarkaas oo ay ogyihiin in muslimiintu aad isaga irdheeyaan ama isaga fogeeyaan. Markaas 5,000 ee hore oo jooga ayaa hadda uu ku baaqay madaxweynahaas inuu 20,000 oo askari oo kale soo diri doono. Waxaa tallaabadaasi ay tusaale u noqon kartaa in ciidamada Ruushka ay u baahan yihiin ciidamo cusub ama dardargelin cusub. Waxa aynu ogeen in sharciga uu soo saaray madaxweyne Putin toddobaadkii lasoo dhaafay, sharciyadaasoo ah in ay rabeen in ciidamada da-doodu dhaaftay 40 jir in la howlgeliyo. Hore waxay u sheegeen inaanay rabin in 40 jir, sharcigooda wuxuu ahaa 40 jir wixii ka weyn inaanay ciidanka ka qayb noqon karin, laakiin hadda waxay sheegeen in ay jiraan ciidamo badan oo khibrad u leh isgaadhsiinta iyo sirdoonka oo 40 ka weyn, markaasna ay rabaan in ay dagaalkan kasoo qayb qaataan. Marka baarlamaanka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlinka ayaa sharcigaa ansixiyey. Taas oo tusaale u ahayd ayaa horena waxaa u jiray hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Suuriya iyo Generaal Xaftar, generaalka ciidamada Libiya, oo sheegay in ay caawinimo usoo diri doonaan Ruushka haddii ay dhabowdo in 20,000 oo.
Kale 5000 ee hore uga joogay Chechnya lagu soo biiriyo ciidamada Ruushka ee Ukraine. Waxay taasi ay u eg tahay in markaa ciidamada kale ee Suuriyaanka ah iyo dhulalka kalena la keeni doono. Taasna markaa dabcan Ruushku dhaawicii uu sheegay dhaawac ka weyn ayaa soo gaadhay, maadaama u baahan yahay in ciidamadan kale lagu soo daado. Laakiin haddii uu ku guuleysto magaaladan hadda la isku haya Severodonetsk, waxaa dhici karta in uu ciidamadiisa ku xero bariga Ukraine oo uu isagu markaa gacanta ku wada hayo, markaasna uu halkaa Ukraine laba ka kala dhigo. Markaa wada hadal khasab ay Ukraine ku noqoto inuu yidhaahdo, dee haddaad rabtaan inaad goboladiinii dalkiinii midaysaan, aad goboladii lasoo noqotaan, inaad ila xaajootaan, markaana wada hadal khasab ah, maadaama dhulkii dee uu kala badho bar haysto, in ay khasab ku noqoto Ukraine, markaana aanu uga baahan ciidamadan. Lakiin hadduu dagaalku sii daba dheeraado oo aanay u hirgelin magaaladaas iyo magaalooyinka kale yaryare si dhaqso leh, waxay noqon kartaa in ciidamo badan oo ajanabiya ka ah Ruushka in lagu soo daadgureeyo. Waayahay, qodobka afraad waa ciidamada Chechnianka Muslimiinta ah oo 20,000 oo askari usoo diraya colaadda ama dagaalka Ukraine. Waayahay daawadayaal, shan dhacda iyo shaacinta alool, waxaynu soo gaarnay qodobkeenii koowaad ama qodobkeenii ugu xasaasisanaa. Inta badan qodobka ugu dambeeya ayaynu ka dhignaa qodobka ugu xasaasisan. Maraykanka ayaa madaxweyne Zelenski sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu usoo gudbin doono gantaalada darandooriga u dhaca ee ridada dheer oo loo yaqaano M270. Gantaaladaas hadda magaalada Severodonetsk dagaalka ka socda, Ukraine waxay sheegtay in Ruushku gantaale kaga soo ridayo gudaha Ruushka. Haddii hubkan M270-ga uu Maraykanku siiyo Ukraine, taas waxay u saamaxaysaa in iyaguna ay dhulkay haystaan sida Kiev oo kale ay ka garaacaan ciidamada Ruushka. Dabcan waa hub khatar ku ah ciidamada Ruushka, markaasna Maraykanku uu aada uga fiirsanayo, waayo hore Ruushku wuxuu u sheegay haddii ay reer galbeedku hubabka qaar siiyaan ciidamada Ukraine in ay taasi ka dhigan tahay in colaadii dhexdooda la daah furay. Marka Maraykanku weli kamuu hadlin arrintan, manuu sheegin, laakiin madaxweyne Zelenski ayaa markii uu khudbadeynayay ciidamadiisa carabka ku dhuftay in M270 gantaalada darandooriga u dhaca ee ridada dheer uu rajeynayo in toddobaad gudihii loo keeno. Waxaynu ognahay kale oo uu sheegay in gacanta loo soo geliyey gantaalada dila maraakiibta ee loo yaqaano Harpoon. Gantaaladan Harpoonka ayaa waxaa siiyey, buu yidhi, dalka Denmark. Denmark ayaa hore waxay ugu deeqday rasaasta ama hubka fudfudud ee gacanqaadka. Markan waa markii ugu horreysay ee hub culus ay ugu deeqday ciidamada Ukraine. Marka Harpoonkaas oo ay haystaan, haddii loo soo kordhiyo gantaalada ridada dheer, wax weyn baa dagaalka iska bedelaya, waayo markii ugu horreysay ayaa goob aan dagaalka ahayn ayay ka toogan karaan ciidamada Ruushka. Sida hadda waxay ciidamada Ukraine waxay sheegayaan mar walba oo ay difaac dhigaan, difaacii intaan ciidankii ay u samaysteen soo gaadhin ayaa waxaa kasoo horeynaya gantaaladan kasoo dhacaya gudaha Ruushka, meelo xitaa ka shisheeya Moscow oo 600, 800 oo mayl u jira goobtan dagaalku ka socdo. Haddii markaa iyagu ay helaan markaa waxaa u dhigmo oo ay iyaguna meel dheer kasoo garaaci karaan, meel ka saarsan colaada ay kasoo garaaci karaan, awoodeeda markaa lama odhan karo way isdhinac dhigi karaan, waayo hilba cidi ku siisaabaya. Maxay heestahay? Hilba cidi ku siisaa hanadoo dhibaatyo hamuunkaama reebaan. Hilbo dee wax hub cid kale ku siisay dee wuxuunbaad maalmo unbaa waa gelin dagaal, laakiin ma la odhan karo awoodda Ruushka ayuu simi karaa, laakiin wuu kusoo dhaweynaya. Dabcan wax weyn buu ka bedelayaa jawiga dagaalka, maadaama markii ugu horreysay intii colaadani socota ay meel dheer wax kasoo toogan karaan. Waayahay.
Warkaas 7 maalmood gudahood buu soo kala cadaanayaa in M270 gantaalada ridada dheer oo ah hubkii ugu weynaana ee ilaa hadda Ukraine loo geeyo, haddii loo geeyo. Waayahay daawadayaal, shan dhacda iyo shaacinta alool, shantii qodob waa naga intaas. Waxaan doonaynaa in aanu idinla socodsiino. Dabcan haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir adigoo liketa iyo followga nagu taageeraya. Dhiirigelin bay noo tahay si aanu xogaha aanu idiin soo gudbinayno aanu usoo badino, oo dee dhiirigelin badan aanu idinka helo. Markaana ilan shiidaal weeyaane, markaanu shiidaalka idinka helo, dee idinkiina wax idin raaligeliya aanu idiin soo bandhigno. Barnaamijkii shan dhacdo iyo shaacinta alool ee qubanaha toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanay xoogihii u dambeeyey ee colaadda Ukraine waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga ah aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.